Ujeeddada socdaalka wafdigan oo ahayd xadhig jarka dugsiyo sare oo sanadkani laga hirgeliyey qaar ka mid a degmooyinka gobolkaasi Erer iyo u kurgelidda heerka ay marayaan mashaariicaha dhismaha iyo dayactirka isugu jira ee goobaha waxbarashada ee gobolkaasi ayaa lagu gaaray ilaa iyo afar degmo oo ka mid a gobolkaasi Erer. Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, iyo ku-xigeenka wasiirka warfaafinta deegaanka Jimcaale Axmed oo wehelinayaan injineerada dabagalka mashaariicaha deegaanka ayaa ugu horreyn gaaray degmada go'doonsan ee Qubi, halkaasuu laga hirgeliyey mid ka mid a afar dugsi oo sanadkan xukuumadda ay ka dhistay gobolkaasi Erer. Dugsiyada noociisa uu yahay dugsiyada sare darajada hoose ayaa waxaa ku baxday lacag dhan 8.5 milyan, waxaana xarigga si wada jira oga jaray wasiirka waxbarashada Maxamed Faatax iyo Jimcaale Axmed, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Degmada Mayumulqo oo ka mid ah degmooyinka maqaamka degmanimo haystay muddadii dhowr iyo labaatankii sane ee u dambeeyey oo aan horey u lahayn wax dugsi sare ayay sidoo kale mas-uuliyiinta xadhigga ka jareen dugsi sare oo in badan ay codsadeen shacabka ku dhaqan degmadaasi Mayumulqo. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada deegaanka Maxamed Faatax oo la kulmayay qeybaha kala gedisan ee bulshada oo baahiyo kala duwan usoo gudbinayey ayaa sidoo kale wuxuu dhankiisa ka dalbaday bulshada in carruurta da'dooda gaadhay dugsiyada ay keenaan goobaha waxbarashada, iyagoo dhankoodana shacabka ballantaasi wasiirka ka qaaday.
Intaa waxaan uga fikirayneen halkaa u imaanayna waxa weeye, waxaan danaynaynaa ubadka degmadani jooga inay wax bartaan. Waxaan u baahanahay inaan helo ballanqaad carruurta dugsiga inay galaan gaadhay, da'dooda 6 sano gaadhay oo dugsiga dibaddiisa joogto inaan la arag degmada gudaheeda, gabadh iyo wiil, gabadh iyo wiil. Maaha wiilasha keliya, gabdhuhu waxay u dhigmaan wiilasha dhan kasta marka laga fiiriya baahida ay aqoonta u qabaan iyo mustaqbalka waxay kordhin karaan markay wax bartaan. Way sameeyeen laba qof oo bini aadam wey labadaaba iyadoo la isku darayo ubadkeennu inaad dugsiga geysaan baan u baahanna. Bisha Maskaram ee nagu soo aadan dugsiyada inaan furnaan ku rajo weyna hadduu Ilaah yidhaahdo, xanuunkana Ilaahay dadka ka dulqaado. Maalinkaas dugsigan xadhigga laga jarayana waan imaanayaa hadduu Ilaah yidhahdo sideeda u qorshaysa. Maalinkaa waxaan u baahnaa inaan dareemo inay saxsanayd go'aanka aan qaadanay halkan inaan dugsiga sare ka dhisno oon aragno ardaydii u baahnayd oo baahidoodii ka bogayo xaadirayo. Dugsiga sare dhisayno kuma koobayna dhismahe, qorshaha waxaa noogu jirta sanadka inaan qalabkii u keenno oo dhammaystira, kuraastii ardayda wax ku baran lahayd, sabuuradihii, balaasimayaashii, maamulka waxay ku shaqayn lahaayeen oo dhan baan u keenayna.
Aad iga ballan qaada tidhi haddaanu degmada iyo xoognahay waan kaa ballan qaaday, waanuna ku faraxnay rag iyo dumar, maamul, culimo, duqay, saaka ka degma ahaan waxbarashaha tayagelinteeda iyo dardargelinteeda. Ka oday hadduu miyi joogo waa la soo dhaadhicin. Waa degmada u ballaadhan degmadan Yaxoog, abeleeshinkeeda iyo dadkeedu wisiir shaalle waad haysaane, waad aad bay u ballaadhantay xaggaa waxbarashada, saasna waan kaaga qaadannay.
Iskuulka ballaadhan ee lanoo dhisay annaga iyo ubadkanaguba aad iyo aad baan uga qayb gelaynaa. Marka waxaa weeye hal oomani geel horti bay dhacdaa. Annaga oo aad iyo aad iyo aad ugu baahi qabna iskuulka iyo waxbarashada iyo maxaanku dhahdaye wax walba oo wanaag noogu yimaadaba.
Mayo Muluqo waxaa weeye waxay ahaan jirtay meel waxaa weeye ilmaha marku uu ka baxo iskuulka hoose waxaa weeye meelo kala duwan ee deegaanka dugsiyo sare ah ayaa loo diri jiray, dhib fara badan baana ka haysan jirtay. Maanta laga bilaabo waxaa weeye ciyaalkii dugsi sare meelo u tegi jiray inay maanta farxaan oo waxaa weye kuwii dugsiga hoose dhameeyey ay dugsi sare ay ku xaroodaan oo wax ku bartaan oo dhammaystiran, qalabaytiisana ay dhammaystiran tahay in maanta yacnaa loo dhisay oo xadhigga laga jaray. Aad ayaan ugu faraxsanna, mahad weyn baana dowladda deegaanka u celinaynaa. Dugsigan macallimiin taya leh Macallimiin tayo leh oo u qalma dugsigaas aad dhisteen, macallimiin tayo leh oo u qalma degmada dugsiga aad dhisteen inaad noo keentaan ayaan aad iyo aad u codsanaynaa.
Sidoo kale waxay mas-uuliyiintii heer deegaan ay kormeereen dugsi sare oo dhismihiisa uu ka socda degmada Yaxoob, oo bishii afraad dhismihiisa uu socdo oo haatan maraya heer gebagaba, iyadoo socdaalkanna ay mas-uuliyiinta ku wehelinayeen injineerro hubinayay tayada iyo naqshada qandaraaslaha la siiyey dhismaha, iyagoo wixii cilada ay arkaan ku wargelinaya qandaraaslaha dhismaha gacanta ku haya si uu u saxo. Bulshada ku dhaqan degmooyinkan la booqday ee Qubbi, Mayo iyo Yaxoobo ayaa ka sinaa burqashada dhibaatooyin sannado badan soo daashaday oo ugu horreeyeen wada la'aan, oon, daryeel caafimaad la'aan iyo adeega isgaadhsiinta oo gebi ahaanba la odhan karay inuusan goobahaasi ka jirin. Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Universal TV, magaalada Fiiq.